Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad casho sharaf ah ku maamuusay guddigii iyo howlwadeennadii qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Munaasabadan oo sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen marwada koowaad ee Madaxweyne Farmaajo Saynab Cabdi Macalin, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah Mahdi Maxamed Guuleed, ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayuu sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ugu mahad celiyey kooxaha fanka iyo warbaahintii qaybta ka ahayd tabinta munaasabadihii toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya.
Runtii waa idinkaga mahad celinayaa hobolada qaranka sida wanaagsan ee runtii ummadda Soomaalida u wacyigeliyeen. Waxaan rajaynayaa inaad sii xoojisaan, weliba aad sii adkaysaan dhanka waddaniyadda. Xaqiiqatan, maxaan ku dhaha, barnaamijkii ayaan dhaweyd aad soo bandhigteen 1da Luulyo waxaa ka soo noqday feedback aad u wanaagsan. Waxay noqotay astaan, calaamad waxay noqotay in hobolladii Soomaaliyeed ay soo noqdeen kulligoodba. Shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, oo aad arkayseen dharka qurxoon ee calanka astaanta qaranka ay ku labisanayeen, qayb waxaa ka ah heesahaas waddaniyadda ah. Waana sidaan sheegay khudbaddaydii gaabnayd, dalkan waxaa ku hardamaya waddaniyad iyo qabyaalad. Dad ma aha wax ku hardinaya, afkaar waayo waxaa ku dagaalamaya. Afkaartaasna tan saxa ah, tan waddaniyadda ah waayo, oo soo celisay quruxda tiyaatarka, soo celisay quruxda hobolada qaranka Soomaaliyeed, curinta ee suugaanta heesaha waddaniyadda leh. Waxaan rajeynayaa insha Allah sanadka sanadkiisa intii soo baxday dhalinyaro ahaa dharkii qurxoonaa ee buluugga ahaa gashtay inay toban jibaarmaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxayna ku xiran tahay sidaa u shaqaysaan, sidaad u curisaan, hadday tahay gabayo, hadday tahay heesahaasaan sheegay, yay ku xiran tahay dadka qulubtooda inaa heshaan. Ha ammaanina shaksi, waxaad ammaantaan dalka, waxaad ammaantaan dowladnimada, waxaa ka hadashaan taariikhda wanaagsan ee Soomaaliyeed, waxaa ka hadashaan dadka Soomaaliyeed dadnimadooda, ka hadla khayraadka aan leenahay oo Ilaahay nagu mutaystay. Intaas waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inay isku soo dhaweynayso, qabkii Soomaaliyeedna ay soo celinayso.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.